Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa kormeeray xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee magaalada Muqdisho, iyagoo kulan la yeeshay guddigaasi looga hadlayay dhammaystirka doorashooyinka dalka. Cabdifitaax Daahir Jayte ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Cabdalla Cawad oo uu heliyo xogayaha guud ee golaha shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa maanta kormeeray xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, ayagoo guddiga kala hadlay dhammaystirka doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal Abukaate Cumar Dhegey oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa warbixin ka siiyey guddoonka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya heerarkii kala duwanaa ee ay soo marsiyeen hirgelinta doorasho dadban iyo maareynta kuraasta harsan. Waxaana uu dhinaca kale guddoonka ku wargeliyey inay soo diyaariyeen habraaca loo marayo beddelka kuraasta haddii xildhibaan geeriyoodo ama iscasilo, kaasi oo ah in dib loo qabto doorashada kursigaasi.
Qof kasta oo xildhibaan ah ee doorasho ku yimid, haddii uu ka taga shaqada ama geeriyoodo ama iskiis maaragtay istiqaalo u geeyo ama la xiro ama sababo kasta looga qaado xilkiisa ama uu ku waayo, waxaa loo marayaa doorashadiisa xeerkii qaabka uu ku yimid. Waxaa dooranaysa 51 qofood. Doorashadaasna waxay u furan tahay dhammaan dadkii kursigaas wada lahaa, si gaara uma lahaan doono, mana noqon doonto in qof qof uu hadda si qofkii qof keensadeen ha iska ilaawo oo isiir berri baad ka qaadan doontaa. Waxaa lagu dhaqi doonaa beddelka baarlamanka, qofkii booskiisu bannaanaado xeerkii uu ku yimid aa lagu wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Intaasna waxa weeye xeerkaas waa idiin haynaa, waa idinku wareejinayna hadduu Ilaah yidhaaho.
Ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Mahad Cabdalla Cawad oo khudbad ka jeediyey kulanka ayaa ugu horeyn bogaadiyey shaqada guddigan ay soo qabteen. Sidoo kalena waxa uu ammaanay inay soo raaciyeen habka loo marayo buuxinta kursiga la banneeyo. Waxaase uu ugu daray inay muhiim tahay in la caddeeyo in kursiga ay gabar ku fadhiday aan rag lagu bedeli karin in lagu muujiyo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhammaystirka kuraasta muranka uu ka jiro ee shanta ah oo uu xusay inay biyo kama dhibcaan tahay in guddiga heer federaal howshaasi dhammaystirkeeda ay mas-uuliyadi ka saaran tahay.
In aad isla wixii samayso oo dib ugu soo celiso, aadna ka fisho inay result ka duwan ka soo baxdo, dhici mayso. Iyadii unba waa waxa weye waalida tan ugu daran weeyaan. Marka wixii wax ka duwan baa runtii la rabaa. Shantaa kursiyo war kale ka soo laabto waxay noqonaysaa wax oo runtii dhaawac u geysanaysa, yacni waxa weeye systemkii doorashooyinka. Wixii laysku haystay 24-ka ahaa ee 11 kusoo biyo shubtay ee shan kusoo biyo shubtay, shantii waxa weeye doorashadoodu waa inay u dhacdaa si biyo kama dhibcaan ah oo aan iin lahayn oo aan daldalool lahayn. Mas-uuliyaddeedana idinkayda saaran tahay.
Gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa u mahad celiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, baarlamaanada dowlad goboleedyada, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana uu dhanka kale u jeediyey codsi guddiga doorashooyinka, odayaasha dhaqanka ee cid kasta oo saameyn ku leh dhammaystirka doorashooyinka dadban, taasi oo ah arrin saameyn ku leh doorashada madaxweynaha dalka.
Annaka diyaaran nahay golo shacbi, waxaan sugaynaa kolliigeena, jaalaheena oo magaciisa aqalka sare inuu soo la dhammaystiro. Waxaan maanta idinka codsanayaa in 14-ka kursi dhiman qorshe cad, wakhtiyeysan oo dhiiro leh aada ku fulisaan, dhaqso noogu soo dhammaystaan, waayo waxaan u xayirannahay in kuraasaad noo soo saartaan si madaxweynehe markaa doorashooyinka madaxweynaha loo galo, siiba martaa aqalka sare in sida ugu dhaqsaha badan loo yidhaa. Ereygaa markaa idinka idin leeyahay, waxaan maanta halkan rabaa inaan uga jeediyo dhammaan odayaal dhaqameedka oo 14-kaas kursi ku yani ku shuqul leh in ay maaragta Soomaaliya u hiiliyaan, go'aan gaaraan oo cad oo sida ugu dhaqsaha badan la shaqeeyaan guddigan oo lasoo saaro. Waa lagama maarmaan, Soomaaliya ayaa idin xayiran. Marka odayaal dhaqameed oo xilkiina qaata, sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi guddiga ha loola shaqeeyo, hana la soo saaro.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee si wadajira guddoonka cusub ee golaha shacabka oo dhowaan la doortay ula qaataan guddiga doorashooyinka dadban, waxaana ay bilow u tahay howsha loo egmaday guddoonka cusub ee golaha shacabka. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha ee telefishinka qaranka, Muqdisho.